Salaan dhammaantiin. Mar kale ayaan ku soo laabtay Durmar Filimaan. Fideogan waxaan dib u soo koobayaa mid ka mid ah filimada xiisaha iyo qarsoodiga leh ee sanadkii 2013 la soo saaray oo lagu magacaabo Montage. Ka hor inta aynan u gudbin sheekada filimka, waxaan jeclaan lahaa inaan dhammaantiin u rajeeyo maalin wanaagsan oo farxad leh. Aan hadal badan iska daaye, toos ugu galno sheekada filimka. Filimku wuxuu ku bilaabmaa muuqaal ka hadlaya dhacdo murugo leh. Waxay noqotay riyo cabsi leh oo ku dhacday haweeney la yidhaahdo Hakyung. Muddo yar kadib, waxaa booqday baarobaaris la yidhaahdo Chung iyo lamaanihiisa, kuwaas oo ay guriga soo gelisay. Labada nin ayaa bilaabay inay eegaan faylal. Markaas midkood si kama ah ayuu u shiday cajalaad ka soo yeertay cod gabadh yar oo cabsi la gariiraysa oo qaylinaysa iyadoo hooyadeed u yeeraysa. Kadibna waxaa soo raaca codka cabsigelinta leh ee afduubaha. Markaas ayuu ninka si dhaqso ah u damiyaa cajaladda. Wax yar kadib, barayaasha ayaa wargeliya. Kiiska waa la xiray balse lama xalin. Taasi waxay ka dhigaysaa Hakyung mid aad u cadho badan. Iyadoo ilmaynaysa ayay u soo bandhigtaa dhammaan baadhitaanka ay ku samaysay dembiilaha. Markii baadhayaashu isu diyaarinayeen inay baxaan, ayay Chung ku xusuusisay ballan uu hore u qaaday inuu heli doono dembiilaha, ballan uu aanan fulin. Muddo yar kadib, dembibaare Chung oo niyad jabsan ayaa go'aansada inuu booqdo goobtii dembiga ee dhacay 15 sano ka hor. Laakiin wuu yaabay markuu arkay in qof ubax ka tegay. Isla markiiba wuu wacaa Hakyung si uu uga weydiiyo haddii ay booqatay goobta si ay ubax uga tagto, balse way ku diiday. Waxay sheegtay in marka laga reebo booliiska aanay jirin cid kale oo garanaysa goobta dembiga, taas oo micnaheedu yahay in qofka ubaxa keenay uu yahay dembiilaha. Chung ayaa markaas arkay kaamera kormeer oo meel u dhow. Dabadeedna isaga iyo lamaanihiisa ayay fadhiisteen si ay u daawadaan muuqaalka la duubay. Runtii waxay arkeen nin habeenkii ubax ka tegaya, laakiin masaafadda iyo mugdiga awgeed ma suurtagasho in la aqoonsado. Iyagoo aan wakhti lumin, labadooduba waxay ku noqdaan isla goobtii, halkaas oo ay ka heleen raadad taayir oo cusub oo aan ka fogeyn waddada. Waxaa soo baxday in sawirka ninka uu ka muuqday.